Akhyaarteedaanu jecelnaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno iyadoo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay maanta ku tartamayaan dhinaca bilicda iyo dhinaca horumarkaba, ayaa wadooyinka markaasi suuqa magaalada Hargeysa waxay qaar aada u bilicsan, gaar ahaan suuqa Gobonimo. Haddaba waddadan ka mid ah waddooyinka suuqa Gobonimo ayaa waxay tahay waddo bilicdeedu aad iyo aad u sarreyso oo markaasi indhahaagu aada u soo jiidanayaan, iyagoo waddadaasi ahmiyad ballaadhan u leh iskaga kala socodka ama kala gudubka dhinaca gaadiidka iyo markaasi bulshada inteeda kaleba. Waana waddo markaasi bilicdeedu aada u wacan tahay. Waxaana ka mid tahay waddooyinka suuqa Gobonimo mid ka mid ah oo markaasi bilicdeedu ay aada u sarreyso, isla markaasina ahmiyad gaar ah u leh dadweynaha markaasi bulshada markaasi isticmaasha iskaga kala gooshaysaa. Waddadan kale waxay ka mid tahay waddada markaasi dhaadhaca idaacadda, waana waddo markaasi ahmiyaddeeda leh, waana waddo aad u bilicdeedu aada u sarreyso, waana waddo had iyo jeer gaadiidku ay aada u isticmaalaan, waana waddo aad markaasi bilicdeedu u quruxsan. Haddaba waddadaasi dhaadhaca idaacadda ilaa kaabadda ayaa waxay tahay waddo markaasi ahmiyaddeeda leh oo run ahaantii gaadiidku ay iskaga kala gooshaan, isla markaasina isku socodka dhinaca magaalada qeyb lixaadle ka qaadata. Waana waddo markaad dhinacaasi ka jalleecdid bilicdeedu ay aada u bilicsan tahay, halka iyada laftigeegu gaadiidka kala duwan ee dadweynaha iyo shacabkuba ay markaasi isticmaalaan oo markaasi ahmiyad gaara u leh dadweynaha markaasi degan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa, degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku tartamayaan dhinaca horumarka iyo dhinaca bilicdaba, sidaan hore u soo xusay. Iyagoo mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa ay markaasi wadaan tallaabooyin ay ku dardargelinayaan dhinaca bilicda magaalada, halka sidoo kalena wadooyin cusub oo casriga ay ka hirgeliyeen degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Warbixintan kooban waxaa qalinka u qaatay isla markaas soo markaasi diyaariyey aniga oo Caydaruus Hordaayay. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafna, wabilaahi towfiiq.